Dadka magaalada ku nool baan baaqu dirayaa dhammaantood. Sida aan sheegay, waxa magaalada jooga masaakiin, agoommo magaalada jooga. Iiddaa iiddeedii abbayaashood gacmaha ay ku hayeen, hooyooyinkood gacmaha ay ku hayeen, wax walba loo iibinayey, laga dulboodboodayey, hadhicinoo hadheeliin hooya lalahaa, laakiin maanta aan haysan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaaday. Gaar ahaan agoommada, agoommo badan baa jooga walaalayaal, hadday tahay agoommadii miyiyada laga keenay iyo hadday tahay agoommada magaaladaba. War intaynu sidaa ay sheegayeen raggii halkaa ka hadlaya haddeer, waxaynu ugu soo marmarin lahayn carruurteenna shareecada khilaafsan lacago, dadka masaakiinta la doonaya inaynu ku caawinno. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati haakada," wa ashaara bisabaabati waalwusطa wa faraja baynahuma. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: aniga iyo qofka agoonka faalo qaada, walow hal qofna Allah ka ahaadee, jannada ayaan sidaa ku nahay. Wuxuu ishaaray sabaabada, taasaa loo yaqaanaa taaynu ku ataxiyaadsanno. Alwustaa taasaa loo yaqaanaa, waa labadaa isku xiga. Saasaan ku nahay jannada, saasaas kugu fangalaynaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka agoon kafaalo qaada ayuu Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ha yaryaraysan inaad agoon dharka iidda u iibiso, ha yaryaraysan haddaad meerad leedahay dhowr agoona inaad ka farxiso ood dharka iidda u xidho. Waa maalin farxadeed, waa maalin qiimo badan walaalayaal. Carruurteenna saynu uga farxinayno haynu uga farxino walaalayaal dadka agoommaha, haynu u ururino waxaynu awoodno. Weliba waxa wanaagsan sadaqada inaynu ku dadaalno hoos ahaan, adoon cidna istusayn. Agoommaha jaarkaagaaba intaad eegto, xaafadaha jaarkaaga ah, waxaa la doonaya inaad aayar u yeedho, taywaankaada aad geyso, deetana dhar alla dharka idiin noqda ka xidha inaad ku tiraahdo. Saasaa faraxti gelinaysa, saasay ku farxayaan. Waxay dareemayaan dadka muslimiintu inay isku naxariistaan, oo hadday waayeen waalidiintood inay booskoodii iyo halkii waalidiintood inay u joogaan dad muslimiin oo isku naxaya ayay ogaanayaan. Markay weynaadaan iyagna saasay samaynayaan.